Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyay galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo ciidamada Canfarta iyo Soomaalidu ay si weyn iskugu hurursanayaan, iyadoo dhadhaaqyo ciidan oo xooggan si weyn deegaanadaasi ay uga soconayaan. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa xabsiga ugu dhaadhicisay culimada masaajidka tabliiqiyiinta ee ku yaala magaalada Jigjiga, iyadoo halkaasi uu ka taagan yahay khilaaf weyn. Sidoo kaleete saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya ayaa lagu arkay oo galbeedka City ciidamada Canfarta si weyn ula dagaalgalaya, muuqaalo lagu baahiyey warbaahinta deegaanka Canfarta. Dowladda Soomaaliya ayaa xaaladdu ay aada uga cakiran tahay, iyadoo Itoobiya ay diyaarisay malaayiin ciidamo ah oo dhowaan loo daabuli doono koonfurta ilaa waqooyiga Soomaaliya, iyadoo shirkadda loo yaqaana DP World ay dowladda Itoobiya ugu baaqday inay gebi ahaanba ay kasoo wareegsato ganacsiyada ay Jabuuti kala soo degi jirtay una soo wareegaan dekada Berbera. Wadmada Itoobiya inay si weyn isu lahaysiinayso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Faragod iyo Gooni. Faragod oo soo dhawow, waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ee Soomaalidii iyo Canfartii si weyn ayay iskugu hurursanayaan, xaaladuna marba marka ka dambeysa way sii cuslaanaysa. Waxaadna moodaa wax dhexdhexaadina ama wax isu tanaasul aha oo dagaalkaasi lagu hakinayo inuu halkaasi ka soconin dhanka dowladda federaalka iyo dhanka labada dowlad deegaanba. Labada xoog ee ciidanna waxaad moodaa inay si weyn hadda ay qalabkii ugu cuslaa ay furmaha kusoo rakibeen, iyadoo la arkayo dhadhaaqyada ciidan iyo qaxa ay bulshadu deegaanadaasi ka sameynaysa. Gebi ahaanba ay noqonayso goob ka caagan inay bulshada rayidka ay ku socdaasho deegaanadaasi. Waxaa la arkaya keliya inay tahay askariga qoriga sida iska maarata dhufayska ee ku jira. Faragodow, hawshu weli halkeedii bay taagan tahay. Maxaa loo leeyahay wax xal ah oo laga gaaro galbeedka City ama dagaalada lagu hakin karo?
Wallaahi horta xaaladdu meesha ka taagan waa xaalad maxaan ku dhaha macsaawi ah oo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi gebi ahaanba ay ma garanaysaa walaac xoogan ay ka muujinayaan. Shidow, waxa weeyaan 26,000 oo ciidan kor u dhaafaya ayay keeneen nimanka lagu magacaabo Canfartu. Waxaa kaloo sidoo kale taageero military siinaya nimanka makalakayaaga ama militariga dalkaasi Ethiopia. Waxaad moodaa dee in dhawaalaba ay soo jirtay in Itoobiyaanku aysan dhexdhexaad ka ahayn oo ay si toos ula safan yihiin xoogaga Canfarta ee doonaya gebi ahaanba gobolka City in ay la wareegaan. Marka arrinta meesha taale waxa weeyaan, inkastoo deegaanka markii aan dad fara badan oo saraakiil iyo dad badan oo wax ku oola aan hoos ahaan u waraystay, waxay ii sheegeen haddii Eebbahay kuusama ogol yahay in dhibaatada meesha ka jirta in ay tahay maxaan ku dhahay de ma garanaysaa dowlad deegaanka Soomaalida muddo aad inaan ugu diyaar garoobin, laakiin xaqiiqadu waxay tahay in dagaaladii hore ee meesha ka dhacay in ay ku jabeen nimanka lagu magacaabo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay danaakiradu inay dhammaanba ku wada jabeen, haatanna ay doonayaan inay baaqiga kale ee ay ma garanaysaa dhalinyaradooda ay dabka ku shubaan. Marka waxani waa wax ma garanaysaa federaalku ay ka dambeeyaan, waa wax qowmiyadda Oromada oo dhulbalaarsi doonaya ay ka dambeeyaan, waa wax la doonaya gebi ahaanba in Soomaalida meesha laga saaro. Marka hub uruursiga dambe ee ay ku doonayaan in ay galbeedka gobolka City ay deegaano cusub ay ku qabsadaan oo ilaa iyo Erer Goota oo magaalada Dirdhaba sidaa uga fogeyn ayba ku sheeganayaan, waa qorsho kule istaraatiijisan. Dagaalkuna dagaal istaagaya ma aha, muddana wuu socon doonaa. Laakiin waxaan leeyahay ninkii xoog le unbaa xabagta goostay Soomaalidu ku maamaadaaye. Dagaalkaasi shidow waxa weeye wuu socon doonaa, meel fiicanna waxaan leeyahay wuu gaari doonaa oo qoladan ma garanaysaa dhulka ay kusoo duuleen ama dhulka Soomaaliyeed ay haystaan dib ayaa looga xoreyn doonaa, sidaan insha Allahu aaminsanahay.
Faragodow, sidaan wada ogsoonahay Canfartu waxay gacanta ku haysaa dhul ballaaran oo Soomaaliyeed, sida magaalooyinkii dee Garbaciise iyo Cadaytu iyo Candhuufiya, deegaano badan ilaa dal la helay. Dhulka ay gacanta ku hayaan waa dhul baaxadiisu ay aada u ballaaran tahay, laakiin waxaad moodaa maamulka Soomaalida ama ciidamada Soomaalida haddiina deegaanadaasi ay kaba qusteen oo aynu soconin, dhufayskana ay kaga jiraan Daymeed iyo Dhuunyar iyo deegaanadii Xooriyeed ee hadda laga xoreeyey. Maxaa keenaya inay Canfartun ay weerarka tahay, laakiin Soomaalida aad moodin dhul ka maqan ayago aan weerareen?
Soomaalidu dee kolley waxa weeyaan waa dad tol yar wey. Soomaalidu way tol yar tahay, Canfartuna way ka tol badan tahay. Etoobiya odil baa la socota. Deegaanka lagu sheegahayo ee Canfarta lagu leeyahay boqolkiiba waxa weeye 50 waxaa shaqaale ka ah Xabashi iyo Oromo iyo dad kale ayaa shaqaale ka ah oo dee maxaan ku dhahay wasaaradaha inta faraha badanba gacanta ku haya. Marka Soomaalida waxaan is leeyahay waxyaabo fara badan oon weli lagu dayinba ayaga lagu dayay. Marka Etoobiyaanimada iyo qorshaha Etoobiya ay doonaysa bay horey u qaateen, Soomaaliduna hore umayna qaadanin. Marka qorshahan waxaa la leeyahay gala unbaa nimanka la leeyahay, waana qorshe dowladdu ay ka dambayso oo istaraatiijiyad ahaan ay ku doonayso ilaa Jabuuti inay ku farageliso, ilaa Eritrea inay ku farageliso, oo dhulkan markii la qabsado in mashaariic xataa Imaaraadku hadda kahor baan ka waranay ay ku lug leeyihiin oo la doonayeen magaranaysa xataa Imaaraadku ay lug ku yeeshaan. Marka waan ogaan doonaa waxyaabaha magaranaysa mustaqbalka ka soo jijiila, laakiin xaaladda gobolka City lama saadaalin karo. Dagaaladuna waa kow, waxa weeyaan ee Soomaaliduna way u diyaar garowday, bal wixii ka soo baxaana dib baanu ka fiirin doonaa.
Faragodow, sidoo kale waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada ee dagaala culus ayaa ka socda oo u dhexeeya milatariga Itoobiya iyo dagaalyahanada Fano ee gobolkaasi ka dagaalama. Laakiin xoguhu waxay sheegayaan inuu dagaalkan hadda gobolkaasi ka socda intiisa badan uu ay maleeshiyaadku ay fulinayaan, milatarigana laga saarayo intiisa badan, oo la leeyahay waxaa laga baqay in jab iyo saraakiil badan oo baxsatay dowladda markay aragtay halkaas inuu fashil ka yimaado, colaad ballaaran ee dhankaasi isaga ka soo wajahdo ciidan maleeshiyada oo beel qabiileed u dhisan iyo jabhaddii Oromada oo loo fasaxay iyadana jidadkii oo la yiri galo iska celiya Axmaarada dhulkiina ku socota, inay halkaasi ay colaad hor weji kale leh oo weji qabiil inay loo bedelaan muddaa bahashu. Soo marka ra'iisul wasaaraha Itoobiya taatika cusub buu ciyaaray oo muddo dheer uu ku sii adkeysan karo kursigiisa.
Waxaa jira horta xogo soo baxaya in dhawaalaba oo sheegaya in sirdoonka dalkaasi Ethiopia ay ku dhex milan yihiin xoogaga OLA, waa Oromada, inay ku dhex milan yihiin ilaa muddana ay ku dhex milaayeen. Tusaale waxaa kugu ah nimanka lagu magacaabo OLA Oromia waxay la haystaan ugu yaraan 200,000 oo ciidan ah, hub fara badan bay haystaan, haddana Addis Ababa way u muuqdaan, mana doonayaan qash inay ku siiyaan. Marka waana loo guldalooliyo, waa tii baarlamaanku hadda kahor ay kaga hadli jireen in OLA iyo xogaga Faano isku si aan loola dagaalamin, oo Oromadu ay naas nuujinayso jabhadda OLA da ay naas nuujinayso meesha xogaga Faano si toosa loola dagaalamayo. Marka hadda arrintanna waxay qayb ka tahay la dagaalanka lala dagaalamayo xogaga Faano ee deegaankoodii maxaan ku dhahay ka xoreeyay ciidamada makalakayaaga ee isfidiyey ee isballaariyey unbay ka mid tahay in ma garanaysaa ay qayb ka noqdaan. Marka wax inagu cusub ma aha, wayna socon doontaa sidaan is leeyahay dagaalada u dhexeeya labada qowmiyadood, waa Oromada iyo nimanka lagu magacaabo OLA, ee sababtoo ah waxa weeyaan Oromadu waxay maanta leeyihiin ama OLA waxay leeyihiin waxaan difaacaynaa dhulka Oromiya. Ma ahayn maanta inuu qorshahaasu dhacay, waxay ahayd intay midoobaan in rajiimka uu hoggaaminaya Abiy Axmed ay meesha ka saaraan iyagoo midaysan, kadibna dowlad loo wada dhan yahay oo Etoobiya inay wada dhisaan bay ahayd labada jabhadood, sidii hadda ka horba ay ugu midoobeen nimankii lagu magacaabi jiray TPLF iyo ay mid u ahaayeen nimanka lagu magacaabo OLA, oo heshiis military uu dhex maray markii ay dagaalamayeen ama dagaaladu ay ka socdeen gobolkaasi aan idhaahday waqooyiga ee Tigreega. Marka xaaladda hadda maanta ka soo jejeela waa uun xaalad waxa weeyaan isku jab Etoobiya. Kulley dagaalada ka socda Itoobiyana wax istaagi doona maaha.
Waa run, Itoobiya xaaladeedu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Dagaaladan waxaad moodaa inay hadda faraha ka baxeen bade oo qolo walba iyadoo sida isu difaacayso. Axmaaro si wadan ayay dagaalka hadda ugu jirtaa, aqoon-yahan iyo siyaasi iyo maaragtay ciidan ahaanba dhammaantood hadda way ka siman yihiin dagaalka ay dowladda kula jiraan. Oromadu sidoo kaleete inkastoo laba qorshe ay kala wadato oo jabhadda iyo dowladda ay kala yihiin, haddana labadaba hal mabdo ay ka midaysan baa jira oo inay difaacdaan Addis Ababa iyo xukuumadda aha. Oo Oromadu waxay leedahay haddaan xukun la wareegayno Abidi annagu baa kala wareegayno Oromo ah, uma ogolaanayno xoogaga Axmaarada. Meesha Axmaara ka qabsan lahaydna xukunkan waxaa la Abiy iska sii haysto ayay leeyihiin Oromadu. Meesha Abiy Axmed uu muddo dheer cayimtay heshiiska uu caalamka kula galana ay tahay inuu dalkan Itoobiya meel fog gaadhsiiyo, isagoo bad iyo berri baraba in Itoobiya uu dhul weyn u sameeyo oo dalka Itoobiya meesha uu hadda fadhiya meel aan ahayn inuu geeyo qorshahan uu ka goon yahay. Xukuumaddiisuna ayba la baxday magaca barwaaqada, uu leeyahay Itoobiya oo barwaaqo ah oo dimuqraadi ah ayaan ka tegayaa. Qorshayaal badan baana hadda socdo oo dastuurka lagu faragelinayo oo rabo Itoobiya doorashadeedu sanad iyo bilaa ay ka hadhay in wax lagaga bedelo, doorashadana weji kale lagu galo, iyadoo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya qorshaha uu qaatay ay hadda tahay inuu gebi ahaanba ka soo adkaado ama siyaasi ahaan uga soo adkaado ama maaragtay ciidan ahaan uga soo adkaado xooga ay sida weyn iskugu hayaan dalka Itoobiya, waa qoomiyadda Axmaarada iyo Tigrayga. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Axmed xogaha rasmiga laga helayo waxaa waaye xafiiskiisa inuu qorshe qaatay iyadoo Axmaaro iyo Tigray ay weli nool yihiin, hunguri kursina uu ku jiro, awood ciidan oo cudud ciidan oo ay wax iskaga caabiyaanna ay leeyihiin, Inuuna gudaha Soomaaliya weerar ku qaadin. Laba mid una noqon inuu siyaasad ahaan uga adkaado, intuu qab jabiyo, ay gebi ahaanba ay u daba fadhiistaan isaga wixii horumarinaya Etoobiya iyo aayaha Etoobiya, fagaarayaasha in isaga oramaha wax laga weydiiyo, iyo inuu security ahaanta uga adkaado oo ayaguba uu noqdo kuwo uu maalin meesha doono u kaxeeyo. Hadduu rabo Soomaaliya iyo Eritrean weerar ku qaadano, uu Tigrayga iyo Axmaarada intuu gaadiidka gaadhiga ku guro uu furinta geeyo. Laakiin inta ay Axmaar iyo Tigray ka maqan yihiin, ciidamada awoodooda dhexdeeda ka maqan yihiin, inuu waxba u suurtagelaynin. Marka howlo badan ayaa la karkarinayaa. Abina wuxuu isku dubartay xogaga inta badan ama waxa loo yaqaano laangaabinta ama xogaga minoritiga ayuu isku dubartay. Kuraasta ugu muhiimsanna minoritiga ayuu ku ururiyey, ayagoo ku hadlaya afka ee dalka Ethiopia. Faragodow, dib baan kugu soo laabanayaa. Magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, masaajidka loo yaqaano Tabliiqiyiinta waxaa lagu xidhay afar wadaad oo culimmada Jigjiga caanka ka ahaya. Waxaa la leeyahay arrintaasi waxay ku dhacday in halkaasi ay xoogo kale soo farageliyeen qolyihii tabliiqa dhexdooda khilaaf la dhex dhigay. Sheekh ka mid ah inuu masaajidkaas iskaga tegay intuu xanaaqay ama umlay, kooxo kaloo tadaamuna uu tegey, sheekh iyo tadaamunkii oo isla socda dowladda adeegsanaya inay soo weerareen qolyihii tabliiqiyiinta masaajidka haystay, gebi ahaanba la xaaqay masaajidkan, albaabada loo xidhay, dowladduna ay go'aan ka soo gaadhayso. Jigjiga maxaa ka socda, Faragodow?
Horta maraan la hadlay dadka ku dhaqan magaalada Jigjiga, dadka warhaya, horta wax laysku haysto waa dhaqaale weeye. Masaajidkan wuxuu ku fadhiyaa labada wado ee waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Jigjiga. Qofka yaqaana yaqaana. Marka laba wado ayuu u dhexeeyaa, midii hore ee wadadii hore ee laamiga ahayd ilaa iyo tagta iyo midda kale ayardaga marta, labada wado u dhexeeya. Ka gir buu masaajidku yuu saaran yahay. Marka qaybtan dambe waxaa soo baxday in masaajidkan dhul aad u ballaaran uu ku fadhiyo. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad ee masaajidkan in uu haysto dhul aad u ballaaran oo ganacsi lagu samayn karo, oo maaragtay ganacsi u suubada in laga samayn karo ayaa iyadana soo baxday. Marka wadaadadu waxaa la tilmaamayaa in dadka reer Jigjiga iyo maxaan ku dhaha dadka reer koraadka ah ay isku haystaan. Afar ka mid ah wadaadadaasi oo dadka reer koraadka ah ayaa xabsiga loo taxaabay. Waxaana ka dambeeya laleeyahay nimanka lagu magacaabo ama ururka lagu magacaabo hadda dowladda ku gacanta ku haya ee tadaamunka la yidhaahdo. Nimankaasaa ka dambeeya oo ayagu masaajid oo idilba la wareegay, masaajid calahay bay gacanta ku hayaan, meelo fara badan bay gacanta ku hayaan. Marka waa niman si gaar ah wuxuu doonaya inay ma garanaysaa ay u qabsadaan. Marka waan ogaan doonaa, laakiin bal xogtu waxay tilmaamaysaa in dowladdu haatan aad moodo in masaajidkaas ay hadda kadib gacanta ku hayn doonto oo ay dad gaar ah oo ayaga dee nimankii meesha haystee tadaamunka in lagu wareejin doono ayay u muuqataa. Laakiin hadda wadaadada way xidhan yihiin, waana ogaan doonaa bal waxaa ka soo baxa.
Faragodow, waxaan ogeyn masaajidkii Qabri Dahar in asna sidaas oo kale ay ka dhacday. Dowladda deegaanka Soomaalida masaajida maxaa ka soo galay?
Masaajidda waxaa ka soo galay nimankan aan ku leenahay tadaamunka oo muddo dheer TPLF la shaqaysanayay oo faction ma garanaysaa Etoobiyaanimadu ay ka dhadhacday ah, wadaadana isku sheega in ay ma garanaysaa muddo dheer la shaqaysanayeen. Sidaa daraaddeedna haatan ay chance u heleen inay xukunka deegaanka Soomaalida ay awood fiican ku yeeshaan. Hadda kahor baan barnaamij kaga sheekayna oo ah in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ninka ka weyn ee lagu magacaabo Maxamed Cumar inuu ninkaasi uu ka mid yahay saraakiisha ugu sarsareysa ee wadaadadan, asagana uu yahay midka u sahla ama dadka ugu faraha badan ee lasoo magacaabay inuu asaga ay soo maraan oo asaga uu taskiyeeyey baan hadda ka hor sheegnay. Marka waa qayb un ka mid a in ma garanaysaa wadaadadii hore lala dagaalamo, tabliiqii lala dagaalamo, itixaadkii lala dagaalamo, cid walbo ay ma garanaysaa ka afkaar duwan qoladan tadaamunka in ay ma garanaysaa ay la dagaalamaan. Waa afkaar uun soo jirtay wey.
Waad mahadsan tahay, Fargodow. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Gooni oon ka wareysan doono dhanka iyo maaragtay dekeda Berbera oo hawsheedu maaragtay marba marka ka dambeysa ay cirka isku sii shareereyso. Dowladda Etoobiya ayaad moodaa inay qorshayaal waaweyn ay qaadatay oo gebi ahaanba ay ku qabsanayso dekadahaasi, ayadoo tii duulaanka Saylacan weyn. Haddana war kale ayaa soo baxay oo awoodda Etoobiya oo dhan oo dhankaasi loo soo raray. Gooni ow, soo dhawow. DP World waa shirkadaan ognahay Soomaaliya aada uga macaashta, dowladnimada Soomaaliyana si weyn ee maaragtay ugu dhex jirta, siyaasadana qeyb libaxla ka qaadanaysa. Gooniow, DP World ee dowladda Etoobiya waxay u jeedisay baa la yidhi in ay kasoo wareegto Jabuuti ayna kusoo wareegto Berbera, gebi ahaana ay hantidii Etoobiya halkaasi taal xaggan loo soo raro. Maxaan ka ognahay hadalkaasi?
Sidoo aad iyo aad umahadsan tahay. Warbaahinta ayaa si toos ah u qabsaday hadalka DP World, ayagoo sheegay inay ka codsadeen dowladda Etoobiya Inay kasoo wareegaan dhanka iyo Jabuuti, isla markaana canshuur aysan kaga baxaynin haddii ay usoo wareegaan Berbera, oo canshuur aada u yar ay ka bixi doonto, maadaama percentage yar markaasi ay ku leeyihiin oo 35% ah, sidai DP World sheegtay. Marka horena sheerka ay ku jireen DP World iyo Somaliland iyo dowladda Ethiopia. Arrintaa marka waxay sheegeen maadaama halkaas qarash kaga baxaya fara badan, dekedan ay sheer ku leeyihiin ha ku bixiyaan, percentagekoodana ha ka qaataano, Imaaraadka Carabta iyo Somalilandna halkan sheer ha ka qaataano. Waxay kale sheegeen in ciidamo ay keeni doonaan oo Imaaraadka Carabta oo Berbera saldhig laga siiyo ay Muuse Biixi ka codsadeen. Arrimahaas oo dhan maalmihii lasoo dhaafo la isla dhex maray, laakiin hadda banaanka ay timiday, waxayna ku adkeysanayaan in arrintaasi ilaa ay hirgeli doonto. Laakiin Abiy Axmed iyo maamulkiisa marba hadday Soomaaliya lugaha soo geliyaan, waxaa loo qaadanayaa inay markaasi dhulboobkii ay wadaan oo ay leeyihiin markaasi halkan ayaan usoo wareegnay oo aan wax ka daabulanayna. Marka mar walba dagaal wuu dhacayaa, Soomaaliya Itoobiyana waa isfarasaarayaan haddii mar Etoobiya ay usoo wareejisay ciidamadeeda iyo maxaa la ganacsigeeda usoo wareejisay gudaha Soomaaliya shido.
Gooniow, DP World iyo Jabuuti meel isku ficlaan waayadii ugu dambeysay. Dowladda Jabuuti ma ka jawaabtay dhawaaqa ay DP World ku dhawaaqday Etoobiya inay xaggaas ka soo? Waxaan ognahay shirkadan oo laga leeyahay Imaaraadka, Etoobiya iyo Imaaraadkuna si weyn ayay iskugu fiican yihiin. Ma laga yaabaa Jabuuti inay arrintan ay si weyn uga xanaaqdo?
Haddii ka xanaaqda dee Jabuuti hadda waxba ma samayn karto. Haddii Soomaalida kale aysan waxba sameyn oo dagaal sameynin, Jabuuti hadda Etoobiya dagaal kuma qaadi karto. Heshiiskan waa kaala baxnay oo waxaa waaye inaga waa kaa joojinay. Etoobiya hadday dhahdo qasab kuma keeni karto, sababta Etoobiya iyadaa halkaas waddo ka furatay, jidka tareenka iyadaa dhisatay, ganacsiga iyadaa samaysatay. Haddii marka intaas oo ayadii wixii ka caawiyay, haddii inta markaas dekedana ayadaa dayactirto dhisatay, marka
Shirkadda soo faragelin kuma haysa ganacsiga dalkaasi?
Ganacsiga dalkaas ay fargelin ku haysaa, cunuqabateyna weliba ku haysaa. Marka waxay doonaysaa in la cunuqabatay Ismaaciil Cumar Geele, halkanna tubo looga soo furo oo markaas ay noqoto wax kale. Marka Jabuuti dhaqaalo badan meel kama soo galo, dadkeedu waa dad aada u yar. Waxaa waaye, maxaa la dhahaa, isheeg, waxay ka ganacsadaan keliya, maxaa la dhahaa, xeebaha iyo waxay ka ganacsadaan halkan ay canshuur ay ka helaan. Marka dhaqaalaha Jabuuti dhulka ayuu galayaa, fashil ayaa Ismaaciil Cumar Geele halka kaga soo foolle haddii Etoobiya hadalkaas ay ogolaato.
Laakiin gooniba dad baa waxay leeyihiin Etoobiya marnana Jabuuti ma soo banayn doonto. Etoobiya qorshayaasha ay leedahay waa uu ka wen yahay qorshahaasi inay hal goob iskugu timaado. Etoobiya waxay rabtaa Berberana inay gacanta ku hayso, dalkaasi Jabuuti oo si weyn ay Etoobiya ugu dhex miilantayna ganacsi ahaan iyo amni ahaan noqodeeda laleeyahay way ku dhex miilantay, oo dee Etoobiya meeshaasi waa meesha keliya ay saraakiisha Etoobiya ku dalxiis tagaan. Etoobiya iyadana kama soo dhammaanaysa baa laleeyahay dhankaasi. Oo dee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed hadallo horey looga hayay baa jiro, uu yidhi Jabuutina meel baan ka rabnaa, Eritreana meel baan ka rabnaa, Soomaaliyana meel baan ka rabnaa. In Etoobiya ay gebi ahaanba ay barnaamijkii Jabuuti soo xidhayso, arrintaas suurtagal maa laleeyahay. Arrintan maxaad ka leedahay?
Horta hadda meel ay ku orodo oo si toosa ay wax ugala soo degto Berbere keliya waa, meel kaloo hadda u fur ma lahan. DP World waxay kale isku dayday inay la wareegto dekeda Garacad, isla markaana Etoobiya halkaa waddo ay ka samayso, walow Abiy Axmed oo diiday oo sheegay in lacag 35 milyan ah looga baahan yahay oo jidka lagu dhisayo Garacad ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Jigjiga. Wuuna diiday arrintaas. Wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn in Etoobiya hadda dhaqaale la weydiiyo, maadaama iyadu markaas dhaqaale la-aan ay tahay. Marka DP World markay halkaas ka quusatay, waxay haddana u wareegtay dekedan ayaa dhisan oo diyaarsan, maxaa la yidhahdaa, usoo wareeg oo maxaa la yidhahdaa halkan wax kala soo deg, gaadiidkaada iyo waxaad dhanba halkan ha usoo wareegaan, waddo tareenna waa la sameynaa oo Imaaraadka Carabta lacagta bixinayo, kadibna hadhow percentage-ka dambe ayaa lagaga jaraya. Marka Etoobiya waxyaabo badan ayaa loo sheegayaa, arrintii badraadintana weli kamaysa dhamaan. Marka DP World waxay ka faa'iidaysanaysaa marka baahida Etoobiya ay rabtaa in kaga faa'iidaysato ganacsigeeda, sababto qorshe kale iyo dhaqaalo badan inay ka hesho ayay doonaysaa. Abiy Axmedna arrintaas weli go-aan kama gaarin, Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulkiisana weli kama soo jawaabin. Marka arrintan waxaa waa isku dir iyo kala shakigelin iyo kala fogaansho Jabuuti Etoobiya dhexdeeda in la sameeyo. Haddii halkaas wax ka go-aana, Berberana hadda waddo diyaarsan oo toos ah aysan jirin, oo markii laga reebo baabuurta inay waddooyinka mari karaan, laakiin aysan jirin laami ama aysan jirin maxaa la yidhahdaa waxyaabo kale wanaagsan ama waddo tarin aysan dhisnayn oo ganacsigu halkaas si deg deg ah loogu ordi karin. Marka waa laga yaabaa inay Jabuuti sii joogto, laakiin si step step inay ugu soo wareegto ay meelo kalena lugaha la gasho dekado kale. Waa macquul sida Puntland iyo Somaliland inay meelo ay ka helaan ay wax kala soo degi karaan shidoo.
Dhanka iyada koonfurta maxaa ugu dambeeyay Muqdisho?
Koonfurta Soomaaliya waxaa ugu dambeysay saraakiil ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa waxay sheegtay In Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa dardar ay gelisay la dagaalanka ururka Al-Shabaab muddo sanad iyo xooga ah, kadibna ay joojisay. Joojinta ay joojisay marka inay naaxeen nimanka ururka S, islamarkaana ay qorteen ciidamo aada u fara badan oo 4000, 5000 gaarayo, haddana 12,000 inay gaarayaan, xaaladuna ay sii adkaanayso. Hadda marka haddii dowladda dagaal ay qaadayso, gulufkan ay bilaabayso, waxay sheegtay inay noqon doono kii marka hore ay qaadeen oo kale inuu noqon doono, maadaama nimankan
Natiijo fiican laga keenin bay ka wadaan.
In macnaha hadda dagaal cusub oo kow ah, ilaa kii hore natiija laga gaaray, natiijada meesha lagu joojiyey. Hadda marka waxay dhahaan dagaal kale marka la qaadayo waxay noqonaysaa sidii tii hore kow looga bilaabo, asna kow looga bilaabo doono, sababtoo ciidamadii la laayay ilaa 3000 oo nimanka laga dhibaateeyo, laga halkeeyey, haddana 4000 ayay kusoo bedeleen.
Oo booskii way buuxsadeen.
Way buuxsadeen. Marka jugjug meeshaada joog waaye. Marka waa in dagaal cusub iyo diyaargarow cusub iyo howlo cusub in la galaa oo hadda deegaano dib loo qabtaa oo dagaal toosa la galaa. Marka waxay dhaheen waa howl hadda kadib inuu ku talagala Xasan Maxamuud haddii dagaal guluf uu ku qaadayo. Marka dagaal culus ayaa soo socda leeyahay. Taliyaha ciidanka waa la bedeli doonaa, waxaa lagu bedeli doonaa in lagu magacaabo taliya Carabey. Taliyaha hadda jooga Muxudiin Sheekh Ibrahim xilka laga qaadi doonaa sida maalmaha soo socoto ee wararku sheegayaan. Marka taliyahaas maadaama la bedelayo, Turkigana waxay ka codsadeen in duqeyn ay u geystaan, maxaa la yihahdaa, ururka S oo diyaaradaha Bayraktar TB2 ay ka caawiyaan. Diyaarado kale ay haysteen Gorgor ayaa jiray oo iyaguna markaas ka qayb qaadan jiray duqeynta. Waxaa kaloo jiray diyaarad basaas ayaa hadda Soomaaliya la keenay oo basaasaysa ciidamada intay joogaan, oo weliba qalabka ay markaasi waa diyaarad aan duuliyo lahayn, laakiin waxay ka casrisan tahay tii kale. Habeen iyo maalinba wax way duubi kartaa. Inta ciidana meesha joogtana isla markii way tirikoobe video asagoo ah ayay gudbinaysaa. Diyaaradda casrigana Soomaaliya ayaa loogu deeqay oo ciidamada Gorgor ayaa heli doona sidoo. Marka isbedel weyn iyo dagaal cusub iyo weji horle ayaa hadda bilaaban doona.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, faragoda ka horreeyay barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.